Waacana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu xiligaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday hogaanka maamulka Puntland kadib markii uu ku sifeeyey kuwo cuqdadaysan islamarkaasina u shaqaynaya shisheeye, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo si weyn u difaacay go'aanka dowladda federaalka ee ciidamada uga qoranaysa deegaanada Puntland. Xiise dagaal oo ka taagan magaalada Garowe kadib markii Deni uu isku dayey in uu hor istaago Jenaraal Jimcaale oo ay dowladda federaalk usoo magacowday taliska 54aad ee ciidanka xoogga ee Puntland, iyo ciidamadii taabacsanaa Jenaraal Jimcaale oo fariin adag u diray Deni, iyo xaaladda oo ah mid allow sahla. Wararka kale waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulamadii rasmiga ahaa ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib war ay soo saartay Villa Soomaaliya? Miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul kala soo laabtay Etoobiya? Iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay maamulka Somaliland kadib markii ay isku qabteen qadiyadda uu Madaxweyne Ciro safaaradda uga furtay magaalada Qudus, iyo xukuumadda Ciro oo Villa Soomaaliya ku eedeysay inay heshiis la gashay siyaasiyiin reer Somaliland ah. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo markaasi ku sifeeyey in hogaanka maamulkaasi uu yahay mid cuqdadaysan, islamarkaasina si weyn ula shaqeeya dowlado shisheeye, kuwaas oo ka shaqaynaya duminta waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo maanta ka hadlayey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in ay jiraan maamul goboleedyo si dhow ula shaqaysta dowlado shisheeye, kuwaas oo cuqdadaysan, waxaana uu ula jeeday maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa isaga oo u door xulaya ee maamulka Puntland waxa uu yidhi: waxaa jira xubno cuqdadaysan oo u shaqeeya shisheeye, kuwaas oo doonaya in ay Soomaaliya markaasi ka dhigaan meel aanan marnaba horumar samayn karin oo tallaabo hore markaasi u qaadi karin. Waxa uu markaasi eedeyn culus u jeediyey maamulkaasi, isagoo sheegay in Somaliland waxeeda bannaanka ay la taagan tahay, islamarkaasina qadiyadeeda ay meel cidlo ah la taagan tahay, laakiinse ay jiraan maamullo kale oo iyagu aamusan laakiin ka daran, sida uu hadalka u dhigay, Somaliland. Qolada reer waqooyi warkoodu waa cad yahay oo meel ayay la taagan yihiin, waxna ma qariyaan, laakiin waxaa jira kuwa noo aamusan oo cuqdadaysan oo la shaqaysta shisheeyaha, ayuu ahaa warkiisa maanta hadalhaynta badan dhaliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo u muuqday mid si weyn maanta ugu fogaaday maamulka Puntland oo uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi ka hadlay qorshaha dowladda dhexe ee ku aadan deegaanada Puntland, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin faragelin ay dowladdu samaynayso, balse ay gudanayso keliya waajibaadka ka saaran dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dalka oo dhan, islamarkaasina ay shaqaale ka qoran karto meel kasta, iyadoo xusid mudan tahay in dowladdu ay ciidan ka qoratay gudaha Puntland, taasoo keentay in go'aano xasaasi ah ay soo saaraan xukuumadda uu hogaamiyo Deni. Waxaa jira kuwo aan Somaliland ahayn oo cuqdadaysan oo la soo shir tegay dowladda ayaa nagu soo duushay oo na faragelinaysa oo dalkan yaa maamula marba dowladda hadday meel walba tegi karin. Sidaas ayuu yidhi ra-isul wasaare. Waxa uu kaloo raaciyey: goormee noqotay in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeeg geyso, qof Soomaali ah shaqaalaysiiso, booqato? Ma waajib laga rabay ayuu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban mise faragelin? Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale tilmaamay in aanan arrintaasi haba yaraatee la aqbali doonin oo ay sii socon doonto qorshaha dowladda federaalk ee Puntland, taasi oo u dhignayd in ra-iisul wasaaruhu uu difaacayey faragelinta iyo saamaynta ay hadda dowladda Soomaaliya ku yeelanayso deegaanada maamulka ee Puntland. Saciid Deni iyo maamulkiisa ayaa waxaa haatan ay la kulmayaan cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Isla wararka Puntland intaanan ka bixin, xiisad xooggan oo dagaal ayaa ka taagan magaalada Garowe saacadihii lasoo dhaafay. Xiisadan ayaa waxa ay u dhexaysaa ciidamo uu markaasi hogaamiyo Jenaraal Jimcaale iyo kuwa maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa degan fariisimana ku leh magaalada Garowe. Haddaba maanta mar qura ayaa isbeddel xooggani uu ku yimid xasiloonida magaalada Garowe kadib markii Jenaraal Jimcaale oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u soo magacaawday taliyaha qaybta 54aad Ciidanka xoogga ee deegaanada Puntland uu doonayey in uu gudaha u galo magaalada Garowe kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho. Puntland madaxdeeda ayaa isku dayday inay ishoristaag ku sameeyaan Jenaraal Jimcaale, waxaase arrintaasi ay abuurtay xiisad xooggan kadib markii ay kaceen ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale ee joogay gudaha deegaanada ee Puntland, waxaana taasi kadib ay keentay in xaaladdu ay hal mar markaasi isbeddesho. Bulshada Garowe ayaa durbadiiba warbaahinta la hadlay, waxaana ay fariin u direen Siciid Deni, iyagoo sheegay in Deni uu diidan yahay nabadda iyo xasiloonida ka jirta Puntland, haddii uu diidana midda uu rabo oo ah dagaal in lala geli karo. Jenaraal Jimcaale ayaa waxa uu ka soo degay magaalada Laascaanood, maadaama magaalooyinka Puntland ay dowlad goboleedka Puntland shaacisay in aanan ka soo degi karin siyaasiyiin ama mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale ayaana ka soo degay magaalada Laascaanood, kadibna waxuu soo maray safar dhulka ah, isaga oo ugu dambeyn soo gaaray, sida wararkii ugu dambeeyay aanu ku helayno, magaalada Garowe, markii ay ciidamada isagu hogaamiyo ay hubkooda la soo baxeen, dhaqdhaqaaqyana ay bilaabeen, markaas oo looga digay Siciid Deni in uu dagaallo ka dhex huriyo ama dagaal uu ka dhaco magaalada Garowe, kaasi oo keeni kara in xiisadda ay sii adkaato. Si kastaba haatee, Siciid Deni waxa uu dareemayaa ciil iyo caloolyow aad iyo aad u xoogan, maadaama haatan ay soconayaan iskudayadii ugu dambeeyey ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku doonayso in ay kusii xoojiso awooddeeda deegaanada ee maamulkaasi Puntland. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxa ay Laascaano ka dejisay hub culus oo rasaas u badan, kuwaas oo qorshuu yahay in la gaarsiiyo ciidamada Jenaraal Jimcaale. Jenaraal Jimcaale ayayna dowladdu rabtaa in uu meel sare markaasi ka soo saaro ciidamadaas iyo taliskaas 54aad ee halkaasi laga hirgeliyay. Aragtidaada, daawade, waad nala wadaagi kartaa. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana aynu eegno wararkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul waxa ay si rasmi ah ugu wada kulmeen Addis Ababa, oo kulamo rasmi ah ayaana dhex maray, waxaana kulamadooda diradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kor u qaadidda iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka, iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen xasiloonida iyo arrimaha istaraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku muujiyey in Soomaaliya iyo Etoobiya keliya aysan ka dhexaynin xuduud dhulka ah, balse ay yihiin dalal ay ka dhexeeyaan wax ka badan xuduud, taasi oo ula jeeday in labada dhinac ay si weyn markaasi isugu dhex milan yihiin oo aysan kala maarmin. Arrintan hadalka ah ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa loo fasirtay inay tahay arrin uu markaasi Abiy Axmed ku doonayo inuu ku beerlaxawsado Soomaalida si ay u gaaraan Itoobiyaanku damacooda ku aadan biyaha Soomaaliya, oo ah wax si weyn ay muddo dheer markaasi ugu faanayeen oo ay si weyn iyagu ugu taamayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safaradiisii gobolka hadda usoo gabagaboobeen, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu isku diyaarin doonaa ka qaybgalka maalmaha xorriyadda oo weli soconaya, iyada oo 1da waa 1da Luuliya ay nagu soo beegan tahay. Ugu dambayntiina, maamulka Somaliland khilaaf ayaa ka dhex qarxay, waxaana iskhilaafay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira maamulkaasi Somaliland, kadib markii ay isku khilaafeen arrinta ku saabsan in Somaliland ay ka furato magaalada barakaysan ee Qudus ee safaarad, taasi oo dood xoog la dhalisay. Haddaba xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ee uu hogaamiyey Maxamuud Xaashi ayaa soo saaray war arrintaasi uu kaga soo horjeedo xisbigu, isagoo sheegay in aysan ku raacsanayn go'aanka xukuumadda Cirro ay safaaradda uga furatay magaaladaas barakaysan ee Qudus, maadaama ay tahay meel muslimiintu ay horay u diideen in markaasi safaarad laga furo. Waxaana ay tilmaameen xisbigan Kaah ee Maxamuud Xaashi in xukuumadda Cirro arrintaasi ay tahay in ay dib uga laabato. Haddaba xukuumadda Cirro ayaa arrintaani ka hadashay, waxaana ay sheegtay in xubnaha xisbiga Kaah ay yihiin kuwo markaasi ka shaqaynaya xagaldaacinta Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Hargeysa waxay ku eedeysay Villa Soomaaliya in ay heshiis la gashay siyaasiyiin reer Somaliland ah, iyaga oo durayay in xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi uu si hoose heshiis ula galay dowladda Soomaaliya, taasina ay hadda arkayaan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Somaliland ayaa aqoonsigii iyo safaaraddii ee Qudus waxa uu kala kulmay dhaliil xooggan iyo in markaasi cadaawad xooggan loo muujiyey.
Maadaama ay u galeen meel markaasi dadka Muslimiinta oo dhan ay aad iyo aad uga xumaadeen waxa ka soconaya oo ah in Yuhuud ay markaa xoog ku haysato. Guudahaan saxbiyaal, wararkayna waa inagintaa. Intaaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.